Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegay in dhaawaca gudoomiyaha uu ka qabo qaarka sare ee jirkiisa sida madaxa iyo caloosha. Ilo ku dhadhow isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xalay laba qaliin lagu sameeyay Injineer Yariisow. Sidoo kale dadka dhaawaca waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka. Mas-uuliyiinta ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen qaraxii ka dhacay aqalka dowlada hoose waxaa ka mid ahaa gudoomiyihii degmada Cabdicasiis Sabaax Cabdulaahi Asad, gudoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cali Cilmi, gudoomiyihii degmada Shangaani Sahre Sheekh Maxamed Markeesi, afhayeenkii hore ee maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo hadda ahaa agaasimaha waaxda nadaafada gobolka. Sidoo kale qaraxa waxaa ku dhintay agaasimaha shaqaalaha gobolka Banaadir Cabdulaahi Maxamed Cali Cabdulaahi Dheere, la taliyaha dhanka sharciga gudoomiyaha gobolka Banaadir Abukaate Xasan Maxamed Sabriye, Injineer Maxamed Shuuriye oo agaasimayaasha gobolka ka mid ahaa, iyo sidoo kale agaasimihii naafada gobolka Banaadir Basiiro Cabdi Maxamed oo ahayd gabar aragga naafa ka ah. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in hay-adaha ammaanka ay wadaan baaritaan ku aadan qaraxii dhacay, islamarkaana ay dib faahfaahin ka sheegi doonaan.
Waxaanu cambaaraynaynaa dowlahaan ficilka argagixisee bahalnimada. Waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeed, wax qarsoon maaha in dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan argagixiso isu soo urursatay, qaarkoodna gudaha laga duufsaday, oo doonaya dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay ku jiraan dhiig iyo dhimasho iyo nolol xumo iyo horumar la'aan. Dagaal qofkii ku jiraa dhimasho iyo dhaawac waa la kulmaya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gobolka Banaadir gaar ahaan iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee meel kasta adduunka, ficilkaa xun ee argagixisada ayaa dhacay oo u eg mid si aada loo soo qorsheeyey, maadaama uu gaadhay meel aada muhiim noogu ah. Baadhis ayaa ciidanka booliska, taliyaha booliska iyo ciidanka boolisku ku jiraan sidii wax u dhaceen, waana ogaan doonaa. Sida ugu heerka sarraysa ayaa loo baari doonaa ficilka argagixisada, ciddii ka dambaysay iyo ciddii gacan siisay.
Qaraxa ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayaa la sheegay inay fulisay qof haweeney ah, islamarkaana isku qarxisay gudaha hoolka shirka iyadoo uu socday shir u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa iyo gudoomiyaasha degmooyinka, loogana hadlayay amniga gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda lama oga sida qofka weerarka ismiidaaminta geystay ugu suurta gashay inuu gudaha u galo goobta uu shirka ka socday. Ciidamo gaar ah ayaa la wareegay xarunta gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kalena su-aalo la weydiinayo dhammaan dadka amniga gobolka u xilsaarnaa. James Swan, Seenab Abukar Maxamed, VOA, Muqdisho.
Runtii xaalada duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow waa xaalad runtii wanaagsan markaanu eegno sida uu shalay wax u gaaray iyo xaalka sida uu maanta yahay. Marka waa runtii aad ayuu ugu wanaagsan yahay marxaladii uu shalay ku sugnaa. Waxaan rajeyneynaa insha Allah inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Runtii caafimaadkiisana wuu soo hagaagayaa waqti waqti ka dambeeya.
Dhibaatada gaartay guddoomiyaha intay la eg tahay sida dhakhaatiirtu ilaa hadda idiin sheegeen?
Gudoomiyaha runtii dhaawacyo ayaa halkaa kasoo gaaray, haddii ay noqon lahayd dhinaca caloosha iyo dhinaca qoorta dhaawac kasoo gaaray ayaa jirtay. Dhakhaatiirtii la tacaaleysay caafimaadkiisana runtii aad ayay ugu guuleysteen qalimadii ay sameeyeen oo ay ka guul gaareen, taasna waa Ilaahay mahadii. Runtii caafimaadkiisana hadda waa soo hagaagaya, alxamdulilah.
Saalax, waxaad fadhiday shirkii guddoomiyuhu qabanayey laydinku qarxiyey, dhaawac fududna wuu kaa soo gaaray sidaan xogta ku hayo. Bal waxa dhacay xusuustaada, ma qof baa soo galay oo isqarxiyey mise wax meesha lagu sii xiray oo ka qarxay bay ahayd?
Runtii marka ay wax dhacaan waa qasab in laisweydiiyo qaabkay wax u dhaceen iyo sida ay wax u jiraan intaba. Runtii annaga shalay oo dhan waxaanu ku mashquulsaneen runtii dadkii halkaa ku geeriyooday iyo dadkii ku dhaawacmay sidii loola tacaali lahaa. Laamihii ammaanka iyaguna dhankoodana waxay ku mashquulsanaayeen sidii kaamerooyinka CCTV-yada iyo ay u raaci lahaayeen, ay u ogaan lahaayeen qaabkay wax u dhaceen iyo cidda fududeysa intaba. Ammaanka xarunta gobolka Banaadir runtii Wuxuu ahaa mid aada laisugu haleyn karo, laakiin waxaa moodaa xilligii uu dhacay oo xilligii shirka ahaa iyo siday wax u dhaceenba in wax lasoo abaabulay oo la fududeeyey ay u muuqan karto, laakiin laamaha ammaanka ayaa runtii ku mashquulsan qaab alle qaabkay wax u dhaceenba inay markaa ay ka daba tagaan, islamarkaana ay warbixin cadaha kasoo saaraan.
Wararka qaar baa sheegaya in qofka weerarka geystay ay dumar ahayd. Xogtaa ma tuhun unbaa mise waa waxaad xaqiijiseen oo aad ogaateen?
Runtii laamaha ammaanka marka ay kaamerooyinkii aada u baaraan iyaga xaqiijin kara. Anigu waxaan kamid ahaa dadkii shirka ku jiray xilligii wax dhacay meesha ku sugnaa. Runtii anagoo shirka noo socdo ayaa musiibadan dhacday, islamarkiina runtii meesha waxay noqotay in qof walba dhibaatadii halka ay ku gaartay runtii uu lasoo cararo. Dad dhaawacyo fudud soo gaaray way jiraan, dad dhaawacyo culus soo gaaray way jiraan, dad meesha ku geeriyooday ayaa jirta. Marka xilligaasi runtii ka maamul ahaan kumaanan mashquuli karin qaabkay wax u dhaceen, waayo wax ka weyn baa noo yaalay. Laakiin laamihii ammaanka ayaa tani markaasi ilaahay haddaba ku mashquulsan sidii ay usoo saari lahaayeen warbixin dhab ah oo ku saleysan qaabkay wax u dhaceen.
Kulankaasi wuxuu ahaa kulan xulkii madaxdii maamulka gobolka Banaadir ay fadhiyeen oo dad badan oo qiimo badan ay ku jireen. Bal haddaad noo sheegto dadkii halkaa idinla fadhiyey iyo kuwooda geeriyooday.
Runtii shirka waxaa wada fadhiyey guddoomiyaashii degmooyinka iyo weliba mas-uuliyiin kale, la taliyaal iyo agaasimayaal intaba isugu jiray. Dadkii dhintay oo hadda inta aanu tira ahaan hayno ay gaarayaan ilaa iyo 8 qofood oo ay ku jireen runtii la taliyihii dhinaca sharciga duqa magaalada Muqdisho, Abukaate Xasan Sabriye, Allah unaxariiste, oo ahaa nin in ka badan 30 sano dowladda hoose usoo shaqeynayay, sharciga iyo shuruucda dowladda hoose ay ku shaqeysana wax badan runtii ka caawinayay maamuladii kala gudisnaa ee soo maray gobolka Banaadir dowladda hoose, tani laga soo bilaabo dowladii dhexe ee dalkeena ka jirtay xooga badneed ilaa iyo haddaba. Runtii nin qiimo badan ayuu ahaa, Allah unaxariisto. Sidoo kale Professor Diiriya isigana ku geeriyooday, runtii ahaa nin qiimo badan oo aqoontiisii waayo aragnimadiisa ku kaadayay maamulka dowladda hoose ee Xamar. Runtii dad qiimo badan oo iyagana soo shaqeeyey oo guddoomiyaal degmo iyo agaasimayaal ku jira ayaa iyagana ku geeriyooday, kamid ahaayeen afhayeenkii ugu horeeyey runtii xulka igu wareejiyey, saaxiib badana ila ahaa, Cabdifataax Xalan, oo afhayeen muddo badan soo shaqeynaya ahaa, haddana agaasimaha madaxda nadaafada ahaa, ayaa isigana ku geeriyooday. Guddoomiyaasha degmooyinka Shangani iyo Cabdilcasiis iyo degmada Waaberi ayaa iyaguna sidoo kale ku geeriyooday. Agaasimihii shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir ayaa isaguna kamid ahaa dadkii ku geeriyooday. Gabar iyaduna Basiiro loo dhaho ay ahayd madaxii isku xiriirinayay gobolka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa kamid ahayd dadkii iyagana ku geeriyootay. Runtii waxay intaba ahaayeen dad qiimo badan oo runtii waxgal u ahaa howlaha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose. Runtii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, waxaa runtii ugu baaqayaa inay isdejiyaan, islamarkaana degenaansho muujiyaan, san dheg jalaq u siinin kooxaha nabaddiidka iyo kooxaha kale ee propagandadaba hadda ku fidinaya Facebookyada, qaarkood soo qoraya inay guddoomiyihii dhaawac halis yahay, qaarkood shalay soo qoray inay guddoomiyihii dhintay, qaarkood aniga xataa igu daray dadkii dhintay inaan kamid ahaa, qaar kalena hadda sawiro photoshopyo lagu sameeyey Facebookyada wareejinaya. Waxaasoo dhan wax ka jira mala. Guddoomiyaha xaaladiisa way soo hagaagaysaa. Runtiina waxaanu u rajeyneynaa in Ilaahay caafimaad uu siiyo. Shacabkana waxa keliya ay ku kabi karaa inay tahay inay u duceeyaan guddoomiyaha iyo inta kale ee ku dhaawacantayba. Intii naga geeriyoto dhammaantood ba ahaa dad qiimo iyo khayalahna ay u duceeyaan in Ilaahay qabrigooda u waasiciyo.